Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee wakhtigiina noogu soo horteen ka dowlad hoose ahaan. Anigoo magaca dowladda hoose ku hargaya Hargeysa, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Walaalayaal, ugu horreyn waa og tihiin dalkeenna maanta abaaro baahsan baa ka taagan oo meelo fara badan oo dalka ah laga soo sheegayo. Ugu horreyn waxaanu Ilaahay uga baryaynaa oonu gacmaheenna u taagaynaa inuu Ilaahay abaaraha baahsan ee dalka uu ku habsaday in Ilaahay uu ka soo sabata bixiyo, isla markaana uu Ilaahay raxmaadkiisii aynu ku badhaadhi jirnay, ku baahi bixi jirnay, inuu Ilaahay inoo shubo sidii aynu Ilaahay uga barannay. Dadkeenna jilicsan ee reer guuraaga u badan ee magaaladana qaar soo galeen iyagoo daaduuna xoolihii ka baxeen, waxaanu leenahay iyagana dareenka dadnimada ee bini'aadanimada leh waanu la qaybsanaynaa. Waxaananu insha Allahu tacaala leenahay Ilaahay oo noogu dhaqso raxmaddaada, intaa wax ka sii badan ma qaadi karnaan leenahay. Waananu la xanuunsanaynaa dadka diifta iyo daalka la daala dhacaya. Aad iyo aad baan arrintaana aan runtii aanu leeyahay baashi. Walaalayaal, halkan xafladdan caawa waxay daaran tahay waa dhowr qodob ama waa saddex qodob oo keliyaata. Qodobka koowaad waa shaqaalaha abaalmarintoodii sidii caadada u ahayd instituushanada dawliga ah, oo markii koowaad taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda Hargeysa shaqaalaheeda qaranka ay u shaqeeyaan la hor keenay oo qaranka u adeega la leeyahay sida ugu adeegteen waa mahadsantihiin. Waxaa maanta halkan ama caawa halkan hortiina aanu keeni doonaa shaqaalaha hufan ee udubdhexaadka u ah shaqada qaranka aanu hayno, ee iyagu guulaha iyo gobonnimada aanu inta badan ku faanno dhaliya, shacabkaygana u adeega, ayaa maanta ujeeddada ugu weyn ee halkan aanu u nimid ay tahay. Qodobka labaad waxay daaran tahay xafladdani soo bandhigista muddadii koobneed aanu xilka haynay, iyana wixii guula ah ee aanu gaadhnay ee Ilaahayna gaadhsiiyey inaanu iyadana aanu soo bandhigno oo aanu ummadda la wadaagno wixii noo qabsoomay ee Ilaahayna garansiiyey. Qodobka saddexaad waxa weeye sanad cusub baynu ku jirnaa, waa 2022. Qorshe maxaanu u haynaa caasimadda sidii aanu u horumarin lahayn? Qorshe la'aanna reer ma guuro, qorshahaanay shaqo ka bilaabantaa. Taas weeye marka arrinta shaqaalaha oo halkan mucda iyo macnaha ugu weyn xafladda leh maanta shaqaalaha. Waxaan ugu horrayn aan leeyahay dowladda hoose Hargeysa waxay leeyihiin shaqaale weyne madaalayaala oo aan kala dhicin oo had iyo habeen shaqada heegan iyo soo jeed iyo guure iyo wakhti adagba u adeega shacabkooga, isla markaana hanta adeega shacabka aan u hayniyo iyo kalsoonidooda. Waxaanu gallay, waxaanu ognahay dadaalka iyo kartida aad muujiseen muddadii aynu wada shaqaynaynay. Shaqaalahan la hadlayaaye ayaan leeyahay waa mudan tihiin in laydinku ammaano, laydinku abaalmariyo, laydinku faano, qarankiinana laydin tuso. Xafladdu way kooban tahay, anigoon hadalkana sii koobahay soo koobaya. Waxaan leeyahay inta kooban ee shaqaalaha la abaalmariyey waxa weeyaan ee caawa halkan fadhida waxay matalayaan shaqaale weynaha dowladda hoose oo intii dadaashay iyagoo wada dadaalay intii ugu sii dadaalka badnayd, inta kalena inay tusaale u noqoto oo hiigsiga iyo himilada xafladdan xafladdeeda sanadkan sanadkiisa marka uu dhammaado aanu iyagana aanu isleenahay guulahaas siday u gaadhaan inay dardargelin iyo tusaale wanaagsan ay u noqdaan. Macnaheedu maaha intan oo keliya taa dadaashay, ee macnaheedu waxa weeye intanaa ugu mudnayd dadaalkii faraha badnaa ee ay soo bandhigeenna waanu ku abaalmarinayna. Taa arrinta shaqaalahan kaga baxayaa. Waxaana runtii jirta abaalmarino xoog leh oo farxad leh oo aan doonayo afka maayarka caasimadda mudane Cabdikariin Axmed Mooge inay ka soo yeedho shaqaalaha loogu bushaarayn doono, oo abaalmarinaha iyo darajooyinka iyo waxyaaba ay ku guulaysanayaan intaba aan maayarka caasimadda u dhaafayo. Isagaa markaa afkiisa aan ka maqli doontaan, isagaan u dhaafaya. Walaalayaal, sidoo kale qorshaha aanu u hayno ama muddada aanu soo dadaalaynay waxaanu waxyaabo fara badan aanu ka qabannay oo.
Oo dhismayaasha kaabaha dhaqaalaha ama kaabayaasha caasimadda bilicda u ah waa dhismayaasha waddooyinka cusub oo tayo leh oo intii muddadii aanu xilka haynay iyaguna soo kordhay oo ay nooga markhaati furi doonaan dadweynaha reer Hargeysa. Sidoo kale waxaan u xansheer xidhannay, isla markaana aanu ku dadaalnay sidii aanu capacity-ga qalab ee gaadiid ee lagu howlgeli lahaa iyaguna aanu kor u qaadnay. Waa ogeydeen, waa dhoweyd waxaan la soo degnay gaadiid aad iyo aad u fara badan, kuwa micidaadka loo yaqaanay waddooyinka lagaga shaqeeyo iyo kuwa cusub ee xafiisyada lagaga adeego, oo iyaguna halkan caawa lagu soo bandhigi doono. Sidoo kale waxyaabaha noo qabsaba waxaa ka mid ah maamul daadejinta ama hofnaanta iyo kartida ee institutionka dowladda hoose sida uu u hananayo shaqada uu qaranka u hayo, oo ay ugu weyn tahay maamul daadejinta loo dhoweeyey dadka adeega, oo iyaguna ilaa iyo door to door amba albaab ilaa albaab la gaarsiiyey, ama xaafad ilaa xaafad la gaarsiiyey, degmo inta laga daadejiyey ilaa iyo meel hoose oo adeega dadka loo dhoweeyey. Maamul daadejinta ay ka mid tahay. Waxaa kor u qaadis lagu sameeyey ilaha dakhliga ee ay dowladda hoose ku kooba ay ka soo gasho. Sidoo kale waxyaabaha kor loo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, bilicda, fayadhowrka, caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada. Sidoo kale waxyaabaha caawa aanu halkan doona soo bandhigi doono, madaxda kale aanu dhaafi doono, agaasimo waaxeedadii iyo madaxdii hoose dowladda hoose iyaguna kelimaad yaro kookooban halkan ku leh ay ku soo bandhigi doonaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeega qaranka aanu hayno ama dadweynaha mujtamaca reer Hargeysa aanu hayno, waxaa ka mid ah aqoonsiyada iyo kaarbixinta dhalashooyinka. Runtii dadaal fara badan iyo guurabahalayn fara badan iyo soo jeed fara badan iyo wakhtiyo fara badan oo aanu ku bixinnay, waxaanu isagana aanu guulayaashaan faraha badan caawa halkaa lagu soo bandhigi doono aanu ku gaadhnay. Walaalayaal, muddadii yarayd aanu xilka haynay oo runtii aad iyo aad u koobnayd, waxaanu soo bandhignay qorshayaal aad iyo aad u qurux badan oo reer Hargeysa ay runtii ka markhaati kici doonaan. Sidoo kalena caasimaddan Hargeysaha ay qayrkeed ku gaadhi doonto oo ku dhisan kala dambayn, karti, hufnaan iyo sharcigoo la raaco. Koley xaflado kalaa jira, mas-uuliyiinta faraha badan caawa halkan fadhidaana aad bay u cudur daaranayaan. Waan soo kokoobaya, khudbad fara badan oon qortay awgeed ma wada odhan karo. Waxaan u dhaafayaa wax badan saaxiibadeyda kale ee kuliigiska ah ee halkan caawa igula sugan, oo maayarka caasimadda ugu horeeyo. Dadka reer Hargeysa runtii aanu jecel lahay, waxyaabahan doonayna aan halkan uga mahadnaqdo waxaa ka mid ah ololayaal fara badan oo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa, oo runtii iyaguna aad iyo aad dadweynaha reer Hargeysa ay ku suntan yihiin, taasoo ay lafdhabar u ahaayeen guddiyada xaafadaha horumarka ee runtii degmooyinka iyo maamulada degmooyinka la shaqeeya, oo iyaguna aan halkan leeyahay si guud maanta ma wada sheegsheegi karo magacyadooda qof qof iyo shirkad shirkad midna ise, laakiin waxaan leeyahay dhammaantiin rag waa isgaranayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa idin ognahay dadaalkiina iyo kartidiina iyo daacadnimadiina. Intaasaan leeyahay odayaasha kale ololayaasha nagala qayb qaatay. Sidoo kale waxyaabaha dadweynahan uga mahadnaqayno waxaa ka mid a dhismayaasha waaweyn ee aanu runtii ay qayb ka yihiin, oo sida degmooyinka oo kale dibudhis iyo casriyeyn lagu sameynayo caawa halkan ku arki doonaan, dayactirka iyo waddooyinka ay runtii nagala qayb qaataan. Waxa aan ku gebagabaynayaa maansidii Hadraawiye ahayd: "Diric keli ahaantii dareed guusha kama helo ee dadkaa geesi lagu yahay." Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga in Ilaahay xaqa ina waafajiyo, tawfiiqa toosanna uu ina waafajiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan soo koobay.